Maanta suuqaa gubtay bay doonayaan inay kuugu soo gabadaan. Markaa shilinkooda ay iyagu aanay lahayn ee ay shalay xanibeen ugama baahnin.
Inaad maanta dad Soomaaliyeed oo walaaladooda Soomaaliyeed ee dhibaataysan wax siinaya, inaad adoon waxba ku deeqayn, waxba aan ballan qaadin, waxaasaan haya aan odhanin, intaad meel soo istata tidhaahdo ugama baahnin wax inaanu siino. Hiddo Dhowr may gubanin. Waxay u haysataa inay Hiddo Dhowr gubatay. Anaa kugu dhaaranaya, wallahi may guban Hiddo Dhowr. Malaha ma fahansanaan filayaa, waxay u malaan si dukaan gubtay. Bal waxaan eegaynaa Maxamed Siciid Bike hadalkiisii.
Ladkaagamaa tegin, colaadaadu ima gelin. Cirka sare wixii jira layskuma canaanto. Waa wax walba waa qadar.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiiba, akhyaartii iyo bulshadii iyo dadkii Soomaaliyeed ee layga beeray, soo dhawaada. Subscribe, like, share, comment intaba inala wadaaga oo inoo saara. Waxaa doonaya bartan laba muuqaalo cir iyo dhul isku jira inaan bartan filcin kaga bixiyo, Sahra Halgan iyo Maxamed Siciid Bike oo labaduba ka hadlay caawimada ee Soomaaliya ama shacabka Soomaaliyeed oo dhan ee ka soo gaadhay suuqii Waaheen ay isxilqaameen iyo wixii ay la baxeen. Maxay ka yidhaahdeen? Waxaan arkayay jawaabta ama hadalka Sahra Halgan. Waxaan jeclaysan lahaa inaad leera dhegaysataan.
Goosteen oo ay yidhaahdeen maxay haydayeen deeqda annagana soo marta waa inay ogolaadaan. Oo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka diiday markii hore, ay yidhaahdeen baahida maanta jirta. Shalay abaar baa jirtay, miyaad wax hadala ka maqashay? Waa maya. Maanta suuqaa gubtay bay doonayaan inay kuugu soo gabadaan. Markaa shilinkooda ay iyagu aanay lahayn ee ay shalay xanibeen ugama baahnin, mana doonayno. Sidaa uu madaxweynaha iyagu yidhina maxay haydayeen, waanu ku taageersano, waanu ku maxraacsanahay, waayo Ilaahay marka horeba na quudinayay ayaa imikana jooga.
Adduunyada nin noolow maxaa aragti ku laaban? Horta dee waynu arkaynaa garaadka gaaban, dadkuna de garashada iyo garaadkuma wada sinna. Hiddo Dhowr may gubanin. Waxay u haysataa inay Hiddo Dhowr gubatay. Anaa kugu dhaaranaya, wallahi may guban Hiddo Dhowr. Malaha ma fahansanaan filayaa, waxay u malaan si dukaan gubtay, laakiin wallahi dukaan mu guban ee waxaa gubtay intaas oo bilyan. Haddii ad hosta inuu dukaan gubtay ood aaminsantay inuu dukaan gubtay, maxaad ku deeqaysaa? Meel ballaadhan baad leedahay oo lacag hawkan iyo maaja lagu galo oo heeso ayada iyo meeshaada Jumeera oo barnaamij weyn aan kasoo wado. Waan idiin soo bandhigayaa Jumeera, Cali Jirde iyo Hiddo Dhowr. Saddexda muuqaalba waan idiin hayaa, saddexda muuqaalba gacanteedaan ku hayaa, aan bartaa kasoo diyaariyey. Waxaan tusi doonaa siday usii kala daran yihiin saddexda meelood aan qiimeeyey. Meeshii ugu darnayd aniga ka shaksi ahaan markaan eegay, aan sirwaalka ugu daranba dhaqan ahaan iyo dadka imanaya iyo meesha cidhiirigeeda, iyo welibana markaan eego meesha cidhiirigeeda, markaan eego caafimaad ahaan, intabaan eego oo soo bandhigi doono muuqaalo badan oo saasa. Inaad maanta dad Soomaaliyeed oo walaaladooda Soomaaliyeed ee dhibaataysan wax siinaya, inaad adoon waxba ku deeqayn, waxba aan ballan qaadin, waxaasaan haya aan odhanin, intaad meel soo istata tidhaahdo ugama baahnin wax inaanu siino. Hayga siyaasideynina bay tiri, oo siyaasad hayga gelinina. Ee anu waxaan la hadlaya dowladda Soomaaliya. Soomaaliya waxay bixinaysaa waa cashuurta shacabka aad leedahay hayga siyaasadeynina. Soomaaliya waxay bixinaysaa waa cashuurta shacabkeeda iyo bulshadeeda iyo dowlad ahaan wixii ay ku darayso. Saa ma ogti inaad ogeyn baan filayaa, laakiin adiga maanta dad istaado wax la bax, halkaad kala baxaysaa? Waxa aad shaqaystay meherdaa soo saartad wax kala baxaysa. Dowladda Soomaaliyana haddaad leedahay siyaasiyiinta ayaan dhaliilaya, laakiin shacabka Soomaaliyeed ee ummadda ee Soomaalida ee shicibka ah ma dhaliilaya haddaad leedahay, waxay dowladdu ku siinaysaa waa dadkaad leedahay ma dhaliilayo waxoodii, cashuurtoodii baa wax lagaga soo jaray oo la doonaya dadkaa dhibaatada ay ku dhacdeen lagaga qayb qaato. Ku rafan maayo, laakiin waan ugu dhaartay, idinkuna ugu dhaartay inaan Hiddo Dhowr gubanin. Malaha dee waxay haystaa meel yaroo soka in laga hadlayo. Bal waxaan eegaynaa Maxamed Siciid Bike hadalkiisii. Bal isagana waa kan Maxamed Siciid Bike, ila dhegeysta.
Ciladkaagamaa tegin, colaadaadu ima gelin. Cirka sare wixii jira layskuma canaanto. Waa wax walba waa qadar, wixii qadara layskuma canaanto. Muslimiinta waxaan u sheegayaa inay iscafiyaan. Ummadda muslimiinta waxaan u sheegayaa inay iscafiyaan. Bisha Rabadaan sadaqada in la bixiyo. Sadaqada waa la badiyaa, sadaqada waa la bixiyaa. Haddii Ilaahay maal ku siiyey, dadka aan waxba haysan wax sii.
Adduunkan waa laga tegayaayo, maalmaa lagu nool yahay, dadka kalena ha kula cunayna, gacantaada ha furnaato. Adoo sekada iyo sadaqadaba bixinaya haddana bixi, oo marka Ilaahay ku siiyo waa la siiya dadka. Waxaan u mahadnaqayaa dadkii dhibaatadii ku dhacday Hargeysa, suuqii Waaheen. Soomaali, ummaddii Soomaaliyeed ee usoo gurmatay, ee lacagtoodii soo dirtay, aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin, Allah idin karaameeyo.
Wata garashada iyo aqliga looma wada sinna. Maxamed Saciid Bike ugu mahad celiyay cid kasta oo wanaag bixinaysa bisha Rabadaan oo la iscafiyaa. Caadifadda xumaanta inta kugu jirta Ilaahay darti, qofka hadduu wax ku yeeleeyaad iskaga tagto, tada cafido, banaanka ka mar. Reer Somaliland haddii ay reer Somalia wax ka tabanayaan, dhibaato iyo xumaan laga tabanayo, maanta lama taagna taa. Haddii ay reer Soomaaliya, reer Somaliland ay ka tabanayaan gooni istaag, kala qaybin ummad Soomaaliyeed, iyaga laftooda ka tabanaya, maantaasi ma taagna. Labada maanta midna ma taagna. Waxay taagan tahay un waa bir Rabadaan. Qofkii Ilaahay wax siiyey, wax la bixi karaya, sadaqaha la baxo, walaaladiina ha garab istaago. Qofkii ay waajibaad saaran ay tahayna waajibaadkiisa ha guto. Qofkii aan waxba la bixi karin, waajibaadkana uu yahay waajibaad aan saarnayn, sadaqana aanu kala bixi karin, waxaa qurux badan in afkiisa laga amaan helo. Dadka wanaagga isku sameynayaan yidhahdo maasha Allah, Ilaahu dadka wanaagga iyo dadnimada u siyaad inuu saa idhahdaa baheed. Marka waxaan ka raaligelinaynaa hadallada deeqaafka ah ee reer dadka, ma garanaysaa, garaadkoodu aanu, ma garanaysaa, korniisho u baahan yahay ay mar walba u geystaan. Cuqubada qaar ka midana laga jiray waxaa ka mid ah Somaliland, waddankeega, dalkeega, dadkeega nabad bay ku naaloonayaan. Cid kastaana way ogtahay, ummadda Soomaalida o dhanna way wada ogtahay. Allah noo siyaadiyo, ciddii aan haysan Allah siiyo. Waxyaabaha cuqubada nagu dhacay waxaa ka mid ah in inamo yaryar iyo islaamo yaryar iyo hablo yaryar oo maalin walba ku qosla, ku jeesjeesa dhibaatada iyo masiibada ka dhacaysa Soomaaliya, maalin walba ka dhacaysa, ku jeesjeesaya leh Ilaahay idigu wado, Ilaahay saa ha dhaho, inuu Ilaahay afkaaga iyo carabkaaga adiga noogu kaa cadaabi karo. Ilahayna adiga waxyeelada iyo xumaanta iyo xiqdiga iyo maangaabnimada idigu dhex wareegaysa annagana Ilahay nagaga jaro. Marka waxaan oran lahayn Somaliland nabadeeda idinkuma idu keenin, rag baa naftooda u huray, imikana rag baa ilaaliya oo naftooda u huraya, oo ciidan bay leedahay, nidaam bay leedahay, shicib baynu ka nahay. Waxaa qurux badan in nidaamka dowladnimo unan garanno, dadkeena u hogaansano, carabkeenna iyo afkeenana laga amaan helo, wadamada jaararkeena inagu hareereysanna iyo dadka inala diinta inala dhaqanka dad aynu iskugu dhawnay, Soomaaliyaguna dhinaceena inagu dhegana, haddaynu kala fikriyo kala aragti noqonay, inayn carabkeena iyo afkeena aynu kala ceeb la-aano Ilaahay dartii. Dee wax ka wanaagsani de ma jiro. Haddii aad waxyaabaha noocaasa aad ku dhaqantaan, mid yidhaahdo xolihiina haysta waaba saleelo, laakiin qaar baa arkayay inama yaryar. Xukuumadda Somaliya waxaan ka codsanaya inamada yaryar ee Soomaaliya caayaya waxay sharaf darro u geysanayaan marka koowaad ba Somaliland. Halkan aan istaagayaa, Muqdisho a qaraxdo ee dhashay baa ku nool, takalaa ku nool baan oranaya. Baadeeg dad baan ku gafay kow reer Somaliland waan sheeganaya, calan baan huwanay, dad dhan baan shaksiyadoodii matelaya oon afxumo ku matelaya. Dadkaasoo kale waxa qurux badan xitaa iyadoon Soomaaliyaba loo hiilinayn in calankan iyo dadkan uu matelaya aanu shaksigan maangaabka ahi aanu mutaysanin inuu afkooda ku hadlo oo wax laga qabtaa qurux badan. Aad baan idin jeclahay, aad baa umahadsantihiin. Dee hees biika qaada waxay oran jirtay: anigu runta kama gabanayay, gob weeyaan reer Muqdisho. Marka haddaan sii ballaadhiyana waxaan oranayaa: anigu runta kama gabanaya, gob weeye Soomaali Maxamed. We love you dhammaantiinba. Kaliya laab ha lays garabsado. Bishaa Rabadaanna dhibaatada walaaladeen soo gaadhay ama walaalahaya soo gaadhay ama Soomaali Maxamed iyo adduunka o dhan gilgishay ee isha bini-aadamka iyo adduunka iyo caalamka o dhan ay wada arkayaan, halkaa wixii ka dhacayna masiibo qaran ay ahayd, in ciddii sadaqa la bixi karaysa, wax ku darsan karaysa, iyo ciddii gurma deg dega ah ay wax tari karaysaaba inaanay waxba yaanay reebanin. Waa bir Rabadaan, wax walba ku barakoobayaan. Aad ba umahadsantihiin. In badan bay Muqdisho qarxaysay, in badan bay rafaadaysay. Intaa yaraadna caawisan annagana wallahi waad ku mahadsantihin, waan idiga mahad celinaynaa. Thanks baan idin leenahay. Mahad celintu oo gobonimada qayb ka mid ah.